Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aanu ku eegi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, muhiimadda ay leedahay kitaabka Ilaahay oo la xifdiyo, oo sidii dhab tahay inta loo xifdiyo lafdan wa macnan, dabadeedna ummadda la baro, faa'iidada ay leedahay iyo ajarka iyo xasanaadka ku jira. Walidaalika caawa barnaamijkan waxaanu idinkugu haynaa qaari cajaa'ib oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sheekh Jaamac Cusmaan, oo asagu ku nool dalka Canada, halkana ku jooga booqasho gaaban, oo asagoo aada iyo aada u daayar xifdiyey kitaabka Ilaahay 11 sano markuu jiray, 12 markuu jirayna tujinayay taraawiixda. Ayaanu waxaanu weydiin doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, siduu kitaabka Ilaahay ugu fududeeyey, siduu u bartay iyo juhdigii dheeraay usoo maray iyo weliba waxbarashadiisii kale ee diiniga ahayd, asagoo isla mar ahaantaanan wax ka weydiin doono sida da-yarteena gudaha dalka iyo dabadaba joogta, gaar ahaan kuwa dabadda, loo bari lahaa kitaabka Ilaahay ee ugu fudud siduu u arka asago aanu wax ka weydiin doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Qeybaha dambena barnaamijka, haddii Ilaahay subxana wa tacaala yidhaahdo, waxaanu ku eegi doonaa shiikha oo Ilaahay hadiyad u siiyey ama gifti u siiyey inuu culummo fara badan oo quraada qur-aanka akhrida uu codkooda uu samayn karo, shiikh walba uu iska dhigi karo isagoo si gooniya ilaa 100 dadka culummo ka badan. Haddaba arrintaas insha Allahu tacala aan jeclahay inay idinka iyo anigaba idin xiise gelinayso ayaan jeclahay sheikh inaan ka dhegeysano. Balse marka u horeysa sheikh ayaan jeclay inaan kusoo dhaweyo. Sheekh Jaamac, kusoo dhawow Universal TV.
Jazaakum Allah khayran. Ilaahi subxaanahu watacaala haniga aqbalo juhdiga badan aa suubinayseen. Waan ku mahad, Ilahay baa ku mahad celinayaa. Uma bacda dalik waxaan ku mahad celinayaa Universal TV, walaalahay iyo dadka dhegeysanayo, maxay ahayd, Universal TV oo la socdo. Ilaahay subxaana watacaala inuu khayrka iyo wanaagga ay subinayaan uu ka aqbalo.
Baaraka Allahu fiika. Waa kaaga mahad celinaa, aad baana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga inaanu siisay oo naga ogolaatay maaragtay in halkan noogu timaadid. Waxaan jeclahay yaraantaadii waxbarashadii qur-aanka, 11 jir, ilmo aada u yar baad ahayd dabcan.
Sax.
Juhdi badan ba waalidkaa ku geliyay, khayr Allah kaa siiyey, macalimiinta qur-aanka soo bartay, laakiin adi laftigaa dadaal fara badan baa kaa yimid.
Sax.
Sidee baad ku xifdiday kitaabka Ilaahay oo dhan adoo da-da aadka u yar, saqiirka?
Alxamdu lilah, ashkuru Allah subxaanahu watacaala cala nicmat alislaam, washkuruhu cala alhuda waltuqaa walislaam. Ilaahay subxaana watacaala baan ku mahad celinayaa marka hore oo nicmadda Ilaahay dadka siiyo, asigaa mataqaanaa hanuunkana siiyo, asigaana dadka mataqaanaa tafdiilka siiyo, qofka qofkuu rabo qofka kale ka sarraysiinayo, adduunkaba hadday naqatay ama aakhiraba hadday naqato. Markii aan yaraa waxay ahayd aan aad iyo aad baan u jeclaa dadka quraa'dana aan is aragno, maxay ahayd, waxay maxay ahayd igu baraarujiyo jireen inaan qur-aanka aan xifdiyo, markaasna aan qur-aanka aan jeclaado. Waxyaalaha ugu horeeya ee jeclaysiiyey qur-aanka waxaa ka mid ahaa anigoo yar oo 9 sano jiro ama 10 sano jiro baa maxay ahayd baan qaryad aan imaaday, maxay ahayd, ku taalo Botswana. Markaan qaryadda imid baan maxay ahayd waxaan waxay ugu dhahay magaalada waxaa soo galay yar Soomaali oo waxaan u malaynayna qur-aanka yaqaano. So markay i yimaadeen waxay igu dhaheen, "Maxaa taqaana?" Anigana markaas waan yaraa, jus ilaa laba jus baan aqaanay. Markaas waxay igu dhaheen, "Kaalay salaada taraawiixda noo tuji, lianna ma haysano qof oo intaas aad taqaanid ba yaqaano, marka kaalay salaada noo tuji." Markii aan tujiyey, markaas xaggaas bay mataqaanaa iga bilaabatay jeceelka inaan mataqaanaa aan qur-aanka iyo aan jeclaado. Markaas kabacdina maxad islaami aan galay oo ku yaalo South Africa. Markaasna aan mataqaana aan bilaabay qur-aanka inaan xifdiyo. Aan waxaan ku xifdiyay, alxamdulilah, juhdigayga aad buu u adkaa, ilaan aniga maxayd aim baan lahaa. 6 bilood baan alxamdulilah qur-aanka dhan ku dhameeyey. Markaa kabacdina 4 bilood kale mar joor mar labaad kusoo celiyey. Markaa kabacdina waan kasii waday inaan mataqaanaa aan taraawiixda tujiyo waqtigaas laga bilaabo ilaa hadda.
Adigoo aada u da-yar ayaad waxaad hor istaagtay dad kaa waaweyn oo ku dhali kara.
Sax.
Waxaad akrinaysaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala.
Sax.
Dabcan inaad wixiina adoo jeclaysanaya oo wixii Ilaahay ku baray doonaya soo bandhigay, haddana inaad qashishid amase nervous aad noqotid laabudda weeyaan. Markii u horreysa oo la hor istaagtay taraawiix oo juus lagu tukanayo, xaaladaadu see ahayd?
Wallaahi markii ugu horeysa horta waxay ahayd, maxay ahayd, waxaa moodaa mataqaana in cunaha lagu hayo, maxay ahayd, jirka dhan.
Jirkayga dhanna isdhaqaaj, lianna waxaa dadka kaa gadaale. Aan marka ugu horreysa maahan masjid yariis ama laba qof aan ku tujiyo ama saddex qof aan ku tujiyo. Masjid muslimiinta way badnaayeen, 5000 ay ku dhawaayeen, qaarkood banaanka xataa lagu dukanayay. Marka maxay ahayd, anigana waxaan ka mid ahaa dadka oo la casumay ay ahayd inay salaada tujiyaan. Marka aad iyo aad baan maxay ahayd cabsi ugu jiray. Cabsi keliya ma ahayn, jirkayga dhan isdhaqaajinaya. Alxamdulilah, maxay ahayd, markii aad experienceka u badartid ka bacdi markaas way kaa tegaysaa arrimahaas, walaakiin marka ugu horeysay waxaa moodaa inaa mataqaana cunaha lay hayo. Aha.
Waa gartay. Hameenkii koowaad baad tujisay, waxaad ka heshay encouragement fara badan. Hameenkii kale waana dabcan comfortable waad ku noqonaysaa.
Weligeed ma comfortable ma ku noqonaysid. Xata al'aan maxaad marmar waxaa jirto aad dhehaysid, aad fiirinaysa, dhehaysid yaa ka it's easy maaha, ma fududa inaad mataqaana dhahdid comfortable aan naqana. Habeen walba markaa bilaabaysid bay maxay ahayd sheekadii xasuusintii wixii oo dhan, wixii kaa gadaaleeyay oo dhan aad xasuusanaysaa. Aamiintii markaa maqashid, weligaa aada maqlin intaasoo aamiin gadaasha aad dhehayso.
Gadaashaada kale, ha. Marka waxaad leedahay markasta xoogaa yar baad nervous tahay markaad maqaamka istaagtid.
Marka Marka ugu horeysa always maxay ahayd, waxay noqonaysaa little bit inaad nervous ahaatid.
Waa gartay.
Ha.
Waa gartay. So qur-aankii sidaa ku xifdiday, tahajudkii iyo taraawiixdaa tujisaa, agekaaga waa 12 jir, South Africaad joogtaa weli. Kuliyada shareecaad gashay.
Sax, ha.
Arrintaas maxaa kugu kalifay? Ujeedada maxaase baranaysa?
Anigoo sidoo kale dhiganayo maxay ahayd kuliyadda shariicadda ba adana xifdigana suubinaya. Marka waxa igu kalif waxayd waxaan jeclaaday inaan mataqaana aan diinta aniga aan barto, lianna waxa weeye waxaa dadka inta badan waxaa arkaysaa ayaku baa kuu sheegaya saan baa jirta, saas baa jirto. Lianna waxaan dhahay marka aniga waxaan rabaa inaan diinta aniga aan barto, aan arko maxay ahayd sida sarfiga iyo naxwiga iyo mataqaanaa iyo axaadiista iyo kulli sida loo dabraaco, aniga raba inaan isbaro, aan nafsadeydana mataqaana aan u barto. Lianna waxa weye markaas aniga marka aan dhiganayay weligeen maana ku fakerin inaan imaam masaajidka naqanayo ama mataqaana aan ummad mataqaana aan u naqanayo any kind of a leadership ama wax saas u subinay. Lianna waxa weye marka arkaya dadka agteeda jooga cilmigooda iyo dadka maxay ahayd wa sareeye mataqaanaa markay subinayeen siday mataqaanaa cilmiga u baranayeen wayga aad iyo aad buu mataqaanaa u sareeyay. Marka sidaas daraaddeed baan waxaan ma is dhihi karin maxay ahayd inaad positionkaasoo kale aad qaban karto ama Ilaahay subxaana watacaala kugu manay karo.
Waa gartay. So marka waxaad baranaysay kuliyad sharciga, baranaysay diinta islaamka ah. So heer intee leeg baa ka gaartay iyada?
Alxamdulilah, waxaa jira maxay ahayd caalim oo course way, so 5 sano baad dhiganaysaa ilaa 6 sano. Markaas kabacdi markaad dhamaysid, markaas waxaa lagu siinayaa shahaado.
Shahaadadaas oo qabato maxay?
Shahaadadaas u qalmato oo maxay ahayd waxaa la dhahaa ama maxay ahayd shahaada oo maxay ahayd oo Islamic sharciyan Inaad Islamic sharciga iyo Islamic studieska iyo Qur'aanka aad bari kartid dadka iyo ijaazo aad ka haysatid axaadiista lixda kutub oo mataqaanaa oo Imaam Tirmidi iyo Imaam Bukhaari kulli aad dhiganaysid.
Baa haysanaysaa. Waa gartay, masha Allah. Waa gartay. Marka imsaad jirtay markaa kasoo tagtay Africa?
South Africa markaan kasoo tegay waxaan jiray around 16, 17.
Waxaad ku socotaa Canada.
Ha.
Canadaa tagtay adigoo qur-aanka Ilaahay xifdisan, shahaadadaadii soo qaatay.
Ha. Alxamdulilah.
Canada waa meel fidno badan, nin dhalinyarana waa tahay.
Sax.
Dhalinyarada markay Yurub yimaadaan fitan fara badan, bay-adda ama environmentiga wax badan ka bedela.
Sax.
Aragtidaad u horreysay markaa Canada timid iyo noloshii aad ku noolayd oo qur-aankii iyo diintii iyo dikrigii iyo ummad maxay tahay ka duwan, ummaddaa ka dhaqan duwan, La kulankaagii koowaad muxuu noqday?
Sax. Wallahi horta aniga alxamdulilah nin horta waxaan ahaa oo dhinaca kasoo bayska diinta ahaa. Maxay ahayd marka haddaa aan kuusoo sheego, aan ku dhaho markaa u tegaysid qofkaani kaas iyo ninkaasi, markaa u tegaysid waa ninku dili doonaa masaa. Marka waxaa subinaysa waa inaad mindiyahada ama waxaa iskaga celi kartid inaad haysatid wey. Marka alxamdulilah markaas anigana maxay ahayd school maxay ahayd waxaan rabay sidoo kale inaan sii wato dhinaca academically iskuullada aan gelayay. Marka maxay iskuulka xataa sidoo kale waxaan arkay lianna aniga laba maxay ahayd dhinac baan Lahaa, lianna waxaa weeye masaajidka markaan joogaan cimaamadeeda xiranahay, dadka ma ay aqoonin. Markaan iskuulka imaadana qof kale imoodaan, lianna waxaa isku surwaal iyo waxaa xirata shaar.
Sax waay,
Marka isku maxay ahayd isku dadka qaarkood ma is dhihi karin ninkan waa ninka maxay ahayd masaajidka salaadaha tujinaya ama salaada joogo ama ma taqaannaa ku xiran masaajidka, ma la is dhihi karo.
Masaajidka joogay. Waa gartay.
Ha, so marka labadaas dhinac baan kala lahaa.
Marka Laba nolol oo kala duwan weeyaan.
Ha.
Waa gartay, waan fahmay, si fiican waan gartay. Canada waxaad hadda ka tahay imaam, imsaad imaamka ahayd?
Alxamdulilah, since 2006kii aan bilaabay imaamnimada, aan ka bilaabay masjidka Calgary. Markaas ka bacdina sidaas baa maxay ahayd inaan off u ahaa imaamyada inta badan masaajidaha 2 to 3 years aan hayay. Inta badanna markaasna maxay ahayd waxaan subiyaa dacwada un masaajidka aan dhinaceeda uga xiranahay.
Waa gartay, maasha Allah. Hadda waxaad timid dalkan Ingiriiska, masaajid baad Ramadaanta taraawiixda ka tujinaysa ku yaala Birmingham.
Masjid Green Lane.
Green Lane. Marka ayaa kuu yeeray?
Sax. Ha, ayakaa iiga yeeray, Canada noo joogo.
Marka taraawiixdana ka tujisay kugu yeereen?
Ha, taraawiixda iyo tahajudka iyo ma taqaannaa Muxaadarooyinka iyo waxoo dhan inaan masaajidka programyada aan ka suubiyo youthka especially u suubiyo ku saabsan maxay ahayd noloshan inta badan youthka ku saabsan.
Tawjiih. Ramadaan. Waa gartay. Youthka aad ka dhawaajiso haddaan u nimaadno, markaad waalidiinta Soomaalida la sheekaysateen, in fara badan oo kamid a waxay ku leeyihiin dhibaato waxay naga haystaa dhalinyaradii, wiilashii yareeraa, hablihii yareeraa, Qur-aanka inay bartaan ma rabaan, dariiqii wanaagsana ma rabaan, noloshaanaa ka xoog badisay, qof kasta dhagaha music baa ugu jira, labaan aqoon buu dhegeysanaya. Markaad hadda masaajidkan oo kale ka wacdinaysay Green Lane ee Birmingham ku yaala ama kan Calgary ku yaala ee Canada, adigu aad wax ka tujisid, dhalinyarada barnaamijyo noocee u diyaarisaa?
Alxamdulilah, horta kii Green Lane waxaan suubinayay, waxaan lahaa course. Coursekaasna waxaa la dhahaya maxay ahayd the Journey of the Soul. Marka nolosha qofka bilowgiisa ilaa uu ka dhimanayo baan ka hadlayay. Maxay ahayd markay youthka ee timaado, aniga masaajidka ugu horeeyay aan joogay Calgary wey, hadda masaajidka aan joogay Edmonton wey. Meesha aan deganahay waa Edmonton. Marka maxay ahayd masaajidka aan joogana maxay ahayd youthly monthly program, waxyaalaha saas oo kale aan u subiya dugsiyada iyo maxay ahayd iyo waxaan ka dhigaa maxay ahayd Islamic studieska iyo waxyaalahaas oo dhan oo masaajidaha jamciyan. Aniga hal masaajid inta badan maku maxay ahayd ma joogi, walaakin masaajida badan baan maxay ahayd aan ka qayb galaa markay timaado xagga dacwada.
Waa gartay. Waxaa jira mararka qaarkood dhalinyaradii masaajidkii xataa hadday yimaadaan, waayahan dambe waxa soo baxay dad xag jira oo diintiisi khalada u tafsiiraya ama si dadkii saxda u tafsiirayn oo dariiqiina lagu soo barbaariyey ah. Sideed balance ugu samaysaan inay diintoodii iyo tawxiidkoodiina ay retain gareeyaan oo ay ku dhagaan oo dariiqii dhabta ahaa ee rasuulku ka tagay caleyhi salatu wasalaam ay haystaan, isla mar ahaantaana maadaama ay ku cusub yihiin wixii ama aqoon ku filan aysan lahayn, aan loogugu shubinin wax kasoo horjeeda diintii Islaamka ayadoo diintii loogu soo gambanayo?
Su-aashaas waxaa weye horta su-aal aad iyo aad u fiican, loo baahan yahay in mataqaana bulshada Soomaalida iyo meel walba ay joogaan in lalaga hadlo. Walaakin waxaan leeyahay maxay ahayd cunuga balance sida loo gelinayo waxaa waaye qofka hadduu marka hore asiga hadduu systemized u yahay, qofka haddii system already uu isgeliyey oo dhahayo dadkaana saxsan, ninkaana sheeqaana saan ah, asigoona cilmi sarfiyan iyo naxwiyan heesanin, soo ma garan, buu maxay ahayd shuyuukhda qaarkood kufr gelinaya.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay sheeqaan waa kaafir, sheeqaan kale waa sheeqaan aan loo dirin. Markaad dhahdeen warniho Qur-aanka xaggee gaartay? Dee Qur-aankii haddaad intaad Qur-aanka isku mashquuli lahayd, sheeqaan iyo sheeqaas kale iyo arrimo kale isku mashquulis. Marka waa dad iska yar, dadkaasna inta badan ma soo dhex galaan dadka rabo mataqaana wanaagga u rabaan dhalinyarada ma soo dhex galaan, way yar yihiin, aad ma soo dhex galaan meelo ama inay tagaan masaajida gaar ah ama inay meelo gaar ay istaagaan inay tagaan. Walaakin aktharuhum intooda u badan cilmiga Qur-aankiiba ma haystaan. Haddaa fiirisay Imaamu Tirmidi, haddaa fiirisay Imaamu Bukhaari, haddaa fiirisay a'imada kulligood, waxa weeye a'imo oo Qur-aanka marka hore xoojiyey.
Nacam.
Marka qofka markuu Qur-aanka uu xifdiyo, uu fahmo macnaha, de markaas ma u baahna qof inuu wax mataqaana wax extreme u sheego ama ma la lumi karo.
Lama lumin karo.
Way adag tahay ilaan uu ogyahay xaqi, wuuna kala fahamsan yahay axaadiidta iyo kulli waxyaalaha ku saabsan.
Ila xaqii buu Marka waxaa leedahay qofku waa inuu cilmiga xoogga saaraa, aan la isku mashquulinin, dhalinyaradu gaar ahaan isku mashquulin Sheekh hebel baa sheekh hebel ridiyey iyo sheekh hebel waa guruub hebel iyo waxaan la isku mashquulin.
Sax. Sax.
Ilaahay bari.
Qur-aanka Sax.
Ilaahay baray. Diintiisa raac, dariiqa rasuulka raac, ummaduna afkaaga gacantaada ka nabad gasho.
Ha, leanna waxaa weye mataqaanaa Ilahi wuxuu dhahay: "Faclam annahu laa ilaaha illaa hu." Waxa ugu horeeya waxa weye qofka cilmiga waa inuu mataqaanaa isku taxalujiyo cilmiga, mataqaana siduu Ilaahay asiga u caabudi lahaa oo mataqaana xaaraamtana iskaga ilaali lahaa, wanaagana uu mataqaana ugu dhaqmi lahaa. Intaas baa cilmiga uu ku siinaya. Marka waxaas ka bacdi, marka cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fahamsiiyo markaas ka bacdi. Walaakin dad intooda u badan waxa waaye waxay aadayaan oon sheekh bay ag fadhiisanayaan. Marka sheekha ay ag fadhiisanayaan, sheekhana asiga ay ag fadhiisanayaan. Qur'aanka ahlulqur'aan maaha. Adiga hal ii sheeg, hal qof aa weligaa aragtay oo qaari ah, qur'aanka yaqaano, axaadiista yaqaano, oo hal sheekh ku dhahay waxaa weeye sheekhaas waa kaafir? Ma jiro, ma helaysid.
Aqoontii u diideysa.
Ha.
Cilmiga u diideysa.
Ha, lianna ahl cilmiga qur'aanka khaasatan marka la dhaho ahlulcilm qur'aanka, dadka khaasatan ahlul axaadiith aa jirta, ahlulcilm alqur'aan. Marka dadka cilmiga qur'aanka leh khaasatan way adag tahay inay mataqaanaa nin oo islaam sheeganaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah aaminsan oo mataqaanaa Ilaahi subxaanahu watacaala aaminsan oo rasuulkii aaminsan inuu ku dhaho war ninkaa waaba gaal. Marka waxyaalahaas waxaa u keenaysa ayaga meelo gaar bay leeyihin, meelo dad gaar bay kasoo dhegeystaan, dad gaar bay aadaan.
Dhalinyarada iyo waxaa dhalinyarada hadda adduunkan ku nool oo Soomaalidaba aan idhaahna da-yartooda in badan waxaad arkaysaa inay qaateen cultureka hip hopka waxa la yiraahdo, muusikooda ay dhegeystaan, ayagoo role model iyo ku dayasho ay u arkaan, dad ay ku dashtaan. Sidee dhalinyarada yaryar looga badbaadin karaa aragtidaada? Ilahay baa wax badbaadshee, inay ku daydaan 50 Cent iyo Snoop Doggy Doggy ay ku daydaan ee aysan role model u arkinin Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khataab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan.
Alxamdulilah, horta man yahdihi llahu fahuwa almuhtad. Qofku Ilahay horta xaqa tuso waa qof hanuunsan. Hooyooyinkan khaasatan waxaan ku leeyahay, hadduu Ilaahay ku siiyo cunug oo salaada dukanayo oo masaajidka aadaya, faqul alxamdu lilah. Kuwa waxaa jiro kaa darnaaday, leanna waxa weye hooyooyinka qaarkood Soomaaliya waxaa arkaysaa marka, leanna waxaan arkay aniga muxaadarooyin badan baa tegey. Marka hooyooyin waxaa arkaysaa cunugeeda masaajidku jooga, salaantuu taga, masaajidku ka aadama, salaaduhu tujiya, weli maku faraxsano. Inaad fiirisid maxaa Nabiga sal lay slam wuxuu dhahay: qofka kaa hooseeyaa la fiiriya, maaha qofka kaa sareeya. Qofka kaa haddana waa fiican tahay inaad mataqaana aad ka fikirtid intaan in ka weyn inaad ka rabtay, walaakin aad sidoo kale taasna waxaa dul saaran inaad mataqaana Ilaahay ku aad dhahdid: ninkan alxamdulilah salaaduu tujinaya, masaajidku aadaya, salaaduhu dukanaya, waa nin mataqaana khayr ka raadinaya, walaakin waxaan rabaa inuu mataqaana daaci noqdo oo nin weyn. Alxamdulilah, wuu gaari arrintaas, walaakin waxaa waa in adiga ku sabartid, aad dhahdid hooyo inaad dhahdid mataqaana alxamdulilah intaan aan haysto. Waxaa jira kuwa baarka aado, kuwa hooyadood dilo, kuwa hooyadood dhegaysanin, kuwa aabahood mataqaana maxay dhegaysanin, kuwa aanan diinta waxba ka gelin, kuwa kufriyey. Marka waxaa waaye intaas ay haysatid Ilahay kusii shukr. Walain shakartum la aziidanakum. Ilahayna subxaanahu watacaala wuu mataqaan wuu kordhinaya haddii aad ku shukritid inta aa haysatid, aad mar walba aad ku baraarujisid inuu mataqaana sida hore isku dhaamo ama maxay ahayd qur'aanka sii xifdiyo. Haddii qur'aanka waxa ugu hore awalan waxaa weeye cunuga aad markuu jeclaado qur'aanka, maxay ahayd waxyaalaha kalena uu jeclaanaya.
Insha Allah, waa gartay. Waxaan ognahay taa haddaan kasoo tagno dad fara badan oo macalimiin qur'aan ah oo dadaal fara badan haya. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda inaysan soo saarinin arday ama ubad qur-aankii baratay oo ku dadaashay. Inkastoo aan arkay wadanka Finland oo kale, for example, macalimiin qur-aanka joogta sanad walba waxay soo saaraan arday cajaa'iba iyo dunida meelaheeda kala duwanba. Laakiin mararka qaarkood waxaa aragtaa waalidiintu inay ku leeyihiin 3 sano inankaygan ama inanteedan yar malcaamada kusii socotay, suuradda halkaa iyo halkaasa ma dhaafinin, suuradaha hoose qur-aanka kariimka mid kamida ma dhaafinin. Macalinkii juhdi fara badan buu bixinayaa, awood badan macalinkii malahan oo lama dhageysanayo. Ilmihii Soomaaliya markii la joogo kale waalidkii iyo macalinkii wada shaqeyn jireen oo lagu garaacaya, maanta qadaci xili maysid. Halkaan qolyo kale u yeertaan bay leeyihiin oo waxaas oo dhan sameynayaba arrinta markaa la wareegaya. Sidee caruurta yararka halkan joogta qur-aanka marka la barayo looga bilaabaa, loo bari karaa? Ma kula tahay qur-aanka in lagu bilaabo marka hore oo qur-aanka la baro, se waxay kuula muuqataa marka hore horta bal Ilaahay in la baro oo tawxiidka ay fahmaan, Qadarkooda iyo caqligooda iyadoo wax loogu sheegayo, markay Ilaahay bartaan dabadeedna oo ilaahyada baatilkaa ka bartaan, dan Qur-aankii loo bilaabo, ee salaadii loo bilaabo, Islamic studygii loo bilaabo, oo qofka ruuxda laga dhisay, aan luusan noqon cajalad wax lagu shubo oo hadhowta inta wixii ilowda qofkii uu maran yahay. Tafadal.
Sax. Jazaaka Allahu khayran, akhi alfadiila. Waxaa weeye horta arrintan waa arrin aad iyo aad, maxay ahayd, qof walba jecel yahay inuu mataqaana arrintan xaliyo, walaakin waxaa weye guriga ay ka bilaabataa. Aabbihii markuu soo fadhiisto, siduu iskuulka uga check garaynayo, hadduu uga check gareeyo, homeworkaad ma qortay, war cashirkaada maxay ahayd, mathkaada ma suubisay, siduu u subinaya, haddii hooyadii ee u leedahay, lianna waxaa weeye hooyooyinka inta badan qurbay kusoo koreen qaarkood, 60 ama 70% hooyooyinka inta badan Carabiga ma akhri karaan. Maxay ahayd, way jecel yihiin inay Qur-aankii ay bartaan, walaakin maxay ahayd, gurigay ka imaanaysaa. Marka hooyooyin badan waxaa jira xataa weligood alif iyo ba akhrin, but caruurtooda xufaad ay yihiin ee Qur-aankii diinta. Marka hooyadana way ku xiran tahay, macalimiintana dhinac bay uga xiran tahay inuu mataqaanaa macalinka suu yahay. Macalimiin waxaa iska jirto mataqaanaa very relaxed ah, kasoo bixin maya, maada akhrin Qur-aankaad maya, macalish, iska bax, wuu imaan wadan, wuu socon, wuu imaan, wuu socon. Marka cunugii markuu iskuulka tago, wuxuu soo heli music, wuxuu soo heli saaxiibada. Waxay ka timaadaa marka laba, waxay ka timaadaa qofka inuu Qur-aankii iyo musicada raaco, Qur-aankiina lumiyo. Saaxiibadiis waay. Haddii gabdho saaxiibo la tahay ama isigana wiilal uu saaxiibo leeyahay oo mataqaanaa hip hopka dhegeysto ama musicada dhegeysto ama maxay ahayd waxyaalahaas dhegeysto, way hor dadka ugu adag oo diinta lagu soo celi karo ama diinta Islaamkaba ka bixi karo waa dadka, maxay ahayd, oo hip hopka iyo waxyaalahaas dhegeysto. Way aad iyo aad, lianna qalbigooda angegay, qalbigooda maxay ahayd, kitaab inay furaan ba iska dhaafay, kitaabka xataa ay kasoo yaro horjeedaan. Marka labadaas waxaa looga xali karaa aabbaha inuu iyo hooyada ay isla shaqeeyaan. Sida og tahayna, waxaan u badan qarbiga dhan, North America, America haddaad tagtid, Canada haddaad tagtid, England haddaad tagtid, sida westig oo dhanba waxaa u badan, maxay ahayd, single mother. Taas waa mid oo mataqaana laga murmayana maaha, soma garan. So marka hooyadii baa keenayso, hooyadii sii jiidayso, hooyo unbaa caruurta kala wado. Waxaa jiro caruur qaarkood weligood aan aabahood arkin, dugsiga imaanayay, weligood aan arkin, maxay ahayd, aabahood, but waxaa arkaysaa hooyadii. Marka inta badan hooyadii inbaa jiid. Marka hal qof hadduu jiitamayo, haddii mataqaana hal qof uu dhinaca ka wado, way adag tahay inay mataqaana qofka wado. Sidaas daraaddeed markaasaa loo soo saari karin caruur badan oo mataqaana Qur-aankii jecel, diintii jecel. Waxayna ku xiran tahay sidoo kalena bulshada ay joogaan, masaajidka ay joogaan. Masaajidaha qaarkood waxay u fakiraan, way u fakiraan caruurtooda, way u fakiraan say usoo saari lahayn caruurtan, ay Qur-aanka u xifdisiin lahaayeen, ay mataqaana u jeclaysiin lahaayeen, maxay ahayd, diinta, activityyaale u subiyaan, programyaale u subiyaan, way jeclaysiiyaan. Lianna waxa waaye waxa ugu horeeya dadka maalmahan Soomaalida khaasatan ay baraan waxa war cunanka Qur-aanka la baro. Haye, Qur-aankii dad badan oo xufaad waxaa arkaysaa barka jooga. Why? Because waxa waye Qur-aankii ma la fahamsiin marka hore, tawxiidkii Ilaahay jecelkiisa ina la fahamsiin. Marka maxay ahayd, waxaa leeyahay Ilaahay jecelkiisa inay fahamsiiyaan waa waxa ugu horeeyo. Markaas qofka asaa jeclaan. Aniga haddaan kasoo qaado hooyaday, mataqaana, Ilaahay subxaana watacaala ajar badan ha siiyo hooyaday, maxad saan South Africa u imaaday ma jirto, way yar tahay mar aan public school aaday. Inta badan boarding school aan kusoo noolaa. Intaas waxay rabtay inaa mataqaanaa diintii wax uga ilaan, maxay ahayd, waxyaalahan academically waa iska imaanayaan. Marka when I was 12 years old, 12 years markaa jiray, luqadda Ingiriiska dhan ma aqoonin. Kelimad xataa hadda haddaan ku hadda ila hadli lahayd back then, maxay ahayd, kelimad xataa ma kuula hadlay. Haddana waa ku khudbeeya, waa ku hadlaa, waan qoraa, waxay ahayd, waa maxay ahayd, iskuuladan kusoo dhigtay, waxyaalo badan kusoo alxamdulilah. Marka waxaa waaye way ku imaanayaan. English is just gonna come, meel walbuu ka imaan. Ingiriiska problem maaha. Waxaa waa problemka wuxuu ka tahay diintii ma ka helaysid meel walbo, ma ka helaysid meel walba. Marka sidaas daraaddeed waxaan hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan ku baraarujinayaa inay mataqaana ayakana marka hore isjeclaysiiyaan Qur-aanka, uma bacda dalika ayakana caruurtooda Qur-aanka way xifdin, wayna ku wanaagsanaa doonaan, insha Allah.
Waa gartay. Su-aasha kaloo jeclaan ku weydiiye, Sheekh Jaamac, waxay tahay diinta qofkaa ka qaadanaysid ama caruurtaada baraya inaad caqiidadiisa iyo qofkuu yahay ogaatid, muhiimad intee laga bilaada?
Waa aad iyo aad muhiim u tahay.
Why?
Lianna waxa waye because my teacher said uu ku leeyahay. Macalinkeygii baa saas dhahay. Dadka dhan oo soo hor fadhiistay macalinka Sheekh Cuthaymiya waxay ku leeyihiin xagga daliilka Sheekh Cuthaymiya aan ka hor fadhiyay, asigaana saan dhahay ama saas dhahay. Marka mucalimka waa aad iyo aad muhiim u khaasatan haddaa dhahda macalinka waxa weye macalina mataqaana caqiidadiisa ay caqiidadu way kala daran tahay. Haddii qofkan uu yahay sida khaasatan UK waxay haysatiin green turban, kuwa oo green turbanka haysta oo mataqaan dikrinayo la boodbooday baasha, haddaan raggaas u keensid caqiidadooda aad iyo aad u fog tahay. Walaakin waxaa jiro dad Soomaalida iska xer iska ah oo mataqaana Qur-aanka wax badan ku wardiyo, waxyaala saas oo kale. Haddiina caqiidada wax weyn oo tafriiq weyn oo keenaynin, waa maxay manhajka waa wax aad iyo aad muhiim u ah inuu mataqaana manhajka qaato macalin oo diinta yaqaano, maxay ahayd, fahamsan caqiidada, Qur'aankiina fahamsan. Maaha keliya inuu Qur'aanka keliya xifdisan yahay, but Qur'aankana inuu mataqaana cunuga u sheegay. Aniga macalinkeyga mar walba aayaddan markaa timaad wuxuu dhahay aayaddan nusulkeeda mataqaana, aayaddan maxay usoo degtay mataqaana, aayaddan saano marka qofku uu maxay ahayd uu qalbiga ka galaysaa aayaddan waa fahamsan tahay maanta Ilaahay subxana wa taala aayaddan ku fahamsiiyey, aayaddan kale ku fahamsiiyey. Marka annaga tafsiirka dhigan aayad walba aan fahmno aada ugu farxmi, waa cilmi annaga nagu soo ziyaaday haddaan anaga aan haysanin. Lianna Allah subxaana wa tacala wuxuu dhahay akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilahay wuxuu naga soo bixi caloolinka hooyooyinkeen annagoo waxba uqoonin. Marka sidaa daraaddeed aada ugu faraxsanay marka cilmiga aan macalimiinteena aan ka qaadan. Marka waa muhiim u tahay qofka macalinka uu ka qaadanayo Qur'aanka ka xifdinayo inuu manhajkiisa iyo mataqaanaa uu yahay manhaj fiican.
Waa gartay. Waxaad aad iyo aad caan ugu tahay oo dunidoo dhan og tahay oo YouTube-ka iyo meel walbaba kaga jirtay aan ognahay qiraa'ooyinka kala duwan ee Qur-aanka macalimiinta akhriya ee Qur-aanka ku takhasusay codkooda inaad mid walba goonidiisa u keeni kartid ilaa 100. Waxaan jeclahay laba sheikh oo kala duwan inaad codkooda noo sheegtid, mathalan Sudaysi oo kale haddaad awoodid, tafadal.
Horta alxamdulilah, mashaa'ikhda waxay ku kala xiran tahay laba wax. Waxay ku xiran tahay system mic a haysatid. Number one, it affects part of it. Hadduu system mic Soomaalida oo kale haystaan masaajidahooda ay yihiin, you expect maxay ahayd to recite like a Xudayfi ama Shuraim. And hadduu uu yahay mataqaanaa system mic oo lasoo habeeyey oo mataqaana qof engineer oo yaqaano ay tahay sida Greenel oo kale, you will find hal rakaca isku mid nahay ma helaysid, lianna waxa weye maxay you enjoy reciting. Mathalkana waxa weeye lianna aniga markaan aan ku akhrinayo mathalka sheekhaas waa waxa ani aad iyo aad aan maxay u enjoy garanayo. In terms of marka enjoy garanayo, waxaan ku raaxaysanaya markay sida aan dhagaha uga maqlayo iyo sida anigu u akhrinayo iyo sida u maqlayo inay kala duwan yihiin. Marka sidaas daraaddeed baa maxay ahayd mathalka saas buu ku yimaadaa. Mathalkan saddex wax buu ku xiran yahay, waa a e u. Marka qof walba wuxuu soo dhexgalaa labadaas. Marka la dhaho Sheekh Alxudayfi khaasatan marka ka hadlo wuxuu dhahayaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Marka rajiim and then markaa fiirisid الشيخ علي جابر waa straight. Marka الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Marka Sheekh Cali Jaabir saasuu uga bedelay. Marka Sudaysadma saddex joor buu move garanaya, uu dhahayo الحمد لله رب العالمين. So marka saddexdaas marka aad fahamtid, walaakin markaad aad codka mathalaysid waxaa waaye aad iyo aad inuu u fiican yahay tajwiidkaada aad fahamsantahay axkaamta tajwiidka iyo mataqaanaa inaad codka aad ku xasiloon tahay. Codkan inaad waxaa weeye saddex cod baa jiro: cod aad hal mar aad use garey kartid iyo cod aad hay kartid saacado ha cabaar aad jiidi kartid. Maxay ahayd marka aan ku akhriyo Sheikh Almatruud, maxay ahayd asigana si different wuxuu haystaa endingka. Qof walba marka inta badan waxay ku xiran tahay endiga iyo hoos iyo kor codka loo qaadayo.
تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا.
Baaraka Allah fiikum.
Sheekhaas waxaa waye Sheekh Cabdilwaduud Xaniif.
Waa gartay.
Waa imaamka wuxuu ka mid ahaa jiray Imaam Nabawi uu ahaa jiray dadka imaamyada waagii hore 20 sano ama 10 sano iyo 15 sano ka hor meelahaas.
Insha Allah, waa gartay. Haddaan sheikha kasoo tagno, culamada kale oo aad qur-aankooda aad mithaal ka saar kale u akridid, codkooda ku akridid, yaa ka mid ah?
Aktharhum waa dadkii hore. Culimmada oo cusub oo ka mid Sheekh Aljuhani iyo Sheekh Mahir Almacawlaqi weli maxay ahayd fully 100% mithaalkooda ma suubiyo, walaakin maxay ahayd maqaamkii waa haya.
Waa gartay.
Ha, walaakin waxaa ka mid aimada waaweyn oo la yaqaano Xudayfi, markii la dhaho Egyptianka Moxamed Sadiiq Almishaawi oo macalimiinteeda ka mid ahaa, aan dhegeysan jiray wax badan. Maxay ahayd Sheikh Cabdirashiid Cali Suufi maan maxay ahayd mathal ma jirto publicly inaan ku akhriyey, but yaraanteeda markii 5 sano 6 sano ka hor waa ku akhri jiray guriga iyo meelahaas, but laakiin taraawiix iyo salaado ha taraawiix iyo meel public ma xasuusto anoo mithaalkiis ku akhriya.
Dadku marka taraawiixda gelay sidoo kale mathalan ama tahajudka oo kale, dadku intay ku yimaadaan markuu dhahaan Sheekh hebel codkiisa noogu akhri inta badan?
Way jiraan dad qaarkood, lianna Ramadaankan maasha Allah aimada aan la tujinaya aad iyo aad bay mataqaanaa u raaxaysanay, u jijiidayn Qur-aanka. Maxay masaajidkan sidaas wax ma kasoo horjeeda. Masaajida qaarkood waxaa jiro haddii aa mataqaanaa aad maanta o dhan aad jijiidaysid, way kaas horjeesana, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa waay, goormaa dhamay doontay Qur-aanka? Maxaad waqti baa qaadanaysid?" Marka maalin aan soo galayay baa mid Soomaalida ka mid ah baa wuxuu dhahay sheekh shalay ku akhrisay oo ahaa Sheekh Almuxaysani oo bisariica wuxuu ka mid yahay aimada oo tajwiidkiisana aad u aad u fiican yahay, tartiilkiisana wuu fiican yahay, walaakin istiraac yar buu subiyaa, wax yar buu mataqaanaa yaro dhaqsada. So way jiraan maxay ahayd marmar oo la weydiisto inaan yaro boobsiiyo ama sheekhaas aan mathalo, walaakin aad iyo aad bay u adag tahay markii taraawiixda ay timaado qof in lagu dhaho qofkaasoo kale mathal. Mar waa nature, way iska ka timaadaa. Ma some of the quraa'da aniga dalab ma u lihi, waa markaan microphoneka qabsado wixii mataqaanaa wixii igu soo dhaco baa iska yimaado, but inta badan way yar yihiin inta aan isku diyaariyo, walaakin haddii aa over years aad fiirisid waa aimo badan oo kala bedelan.
Waa gartay. Dad badan waxay mararka qaarkood jijiidka qur-aanka marka aan ka hadalno waxay xiiseeyaan Cabdibaasit oo maaragtay Ilaahay u naxariiste. Cabdibaasit ma isku daya isaga weli?
Ha, Cabdulbaasit waxay marar badan baan yaraanteydina ku akhri jiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir, Qaari Bashiir oo mataqaana South Africa caanka ah ka yaqaano aan ku akhri jiray. Asigana wuxuuna akhri jiray sida Cabdulbaasit buu akhri jiray, asigana bari jiray tartiilka oo Cabdulbaasit oo ka mid ahaa dadka
ugu horreeyay. Aan kaa dhegeysan.
Cabdulbasit waa waxa waa deeply it needs maxay ahayd
Fiirsasho fara badan.
Ha, it needs especially mic inaad mataqaana maqlaysid sida deeply u akhrinaysid. Marka maxay ahayd Cabdulbasit it goes very very deep. Haddana codkayga maxay ahayd kor buu u kacsan yahay. So marka it needs to go more deeper. Sudaysi, maxay ahayd Cabdulbasit, Sudaysi and Sacad Alghamidi, waxa waaye inaad codkaada hoos xabeeb aada lahayn oo hoos u yaalo oo codkaadana maxay ahayd
Waa gartay. Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari ka waran?
Maxamed Khaliil Alxusri Alxamdulilah, isigana maxay ahayd waa ku akhriya, walaakin asiga dadka inta badan aan marka la dhaho waa xiise, alxamdulilah, walaakin publicly wax badan inta la dhahay ku akhri ma iga soo bixin.
Waa gartay, masha Allah.
Walaakin maxay ahayd, anigoo iska akhrinay caadi salaadaha marmar waa iska yimaada. Marka a'imada aktharuhum waxay u badan yihiin inay mataqaanaa naturally iska yimaadaan salaadaha markaan tujinaya ama meelahaas.
Waa
Way yar yihiin inta aan mataqaana controlkooda hayo. Ha, inta controlkooda hayo waxaa ka mid un Sheekh Cali Jaabir Matruud and Sheekh maxay ahayd Cabdilxaniif Waduud aan sanadkan inta badan ku akhrinay.
Waa gartay. Mar kale Sheekh Cali, intaanan Sheekh Jaamac isaga laftiisa dhegeysanin oo gooni ah, Sheekh Cali Jaabir cabaar wad suuratu Daha daawad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Masha Allah, baaraka Allahu fiik. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay akhris fara badan iyo gacan ku hayn baa la yidhaahdaa. Imisa qur-aan akhridaa wiigii ama maalintii si aan xusuustu kaaga tegin?
Alxamdulilah, maxay ahayd, sidii hore aan markaan 2-3 years ahaa way yara kasoo adkaatay, lianna caruur baan leeyahay.
Masha Allah.
Maxay ahayd, reer baan leeyahay. Marka maxay ahayd, shaqooyin qaarkood privatelyna waan ka shaqeeyaa. Marka maxay ahayd, alxamdulilah, waxaan ku dadaalaa inaan juz ilaa nisf juz maalintii laazim inaan mataqaana aan akhriyo.
Waa gartay.
Taasna waxa weye waa the lowest of the lowest out of the a'imada marka la fiiriyo. Naturally quraada waxay akhriyaan 2 to 5 juz. Marka I am in the lowest bottom, but insha Allah maxay waxaan ku fikiraya inaan mataqaana upgrade ku subiyo, aan mataqaana aan fursad badan aan qur'aankii insha Allah aan siiyo.
Waxaan aad sheegtay, maasha Allah, inuu Ilaahay ubad ku siiyey. Meeqa jir baa ugu weyn carruurta?
Carruurteeda waxaa ugu weyn Maryam oo maxay ahayd 4 sano jirto.
Maasha Allah. Marka Maryam waxaan jeclahay insha Allah ku dadaalsa inay qiraa'ada ka mid noqoto hadii la yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Dadaal badan baa haysaa.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baan u salaaminaa iyada iyo reerka, insha Allah.
Maryam iyo waxaa ii joogo Sulaymaan iyo Ibrahim.
Maasha Allah. Marka magacyadan quruxda badan waa ka fiirsateen ma malaynaya marka
Maryam horta waa maxay magaca adduunka ugu qurux badan. Qof walbana waxaa umaleynaa usrad walba ama maxay ahayd family walba Soomaalida way haystaan Maryam.
Way haystaan magacaas.
Ha, marka annaga reerkeena Maryam ma ku jirin. Marka way ku jirtay, walaashay baa mid magaca aniga iska dhiibay, walaakiin magacaasna waa u baahnaa. Marka ina waxay noqotay inaan magacii aan soo ceshto.
Allah. Soo celiso. Maryam.
Maryam waa magacanta aad iyo aad maxay ahayd ugu mataqaana ugu qurux badan. Magacana every time meaning buu ku leeyahay qof walbo. Marka adiga gabadhaada markaa u bixinaysa ama wiilkaada u bixinaysid, wax baa maxay ahayd kugu driver geeya. Maaha sida annaga manihin, ma ogtahay, sida manihin ama inaan naqano maaha sida dadka qaarkood ee suubiyaan, maxay ahayd kitaabka intay kala furaan magaca ee mataqaana ku beegaan, hadhowdin haddaa ku beegtid magaca jahanama soo baxayo. Marka maxay ahayd ha.
Halis weyn. Waa gartay. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay markaa inaan dhegeysano Sheekh Jaamac codkiisa asaga uu gaarka u leeyahay oo Ilaahay siiyey, marka laga soo tago culummada kale.
Sax.
Fadal iyo suuradda aad ugu jeceshahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له إنه هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Baaraka Allahu fiika sheekh, jazaak Allahu khayr. Suuratu Kaaf bay noo maraysaa. Waxaan jecelnahay sanadkan markaa soo noqotay inaan meeshaas kasii wadno.
Insha Allah.
Hal su-aaloo Qur-aanku weydiinaya, dabeedna waanu soo gabagabeynaa barnaamijkan. Anoo kaaga mahad celinaya.
Insha Allah.
Wadaadada dhalinyarada ah waxaa la yihahdaa waa guur badan yihiin. Marka dhalinyarada maxaad kula talinaysaa guurdoonka oo jecel inay guursadaan haddii la yihahdo?
Guurka oo rabaan inay guursadaan.
Inay Guursadaan.
Horta waxaan dhihi lahaa, maxay ahayd, yaa ahla shabaab, siduu Nabiga sal Alla alay wasalam uu dhahay. Xadiidkanna wuxuu ahayd Ibn Mascuud baa soo wariyey. Wuxuu dhahay: "Yaa ahla shabaab, man yastatic minkum albaa falyatazawaj." Qofkii mataqaana oo awoodo oo Ilaahay subxaanahu watacaala quwadda siiyey oo mataqaana dhalinyarada khaasatan waddankan hadda dhulkan kusoo koreen, qaarkood stability ma laho. Marka haddii aad stability leedahay, at least you have to check yourself. Hal maalin intaad Tim Hortons kasoo shaqeysa ama ininka waxaa dhahday McDonald's, inta hal maalin kasoo shaqaysid, intaas aad mooday inaa mataqaana shaqa iyo waxaas qabid. Marka haddii aa awoodid, aa ka handle garey kartid inaad gabar aad ilaalisid, aa haysid, aa mataqaana aad maxay ahayd la joogtid, aad waxa weeye waa responsibility weyn. Haddaa responsibilitygaas kasoo bixi kartid, then waxaan kugu mataqaana baraarujinayaa inaad guursatid. Haddii mataqaana haddii kale aad awoodinna, facalaykum bisawm. Markaasna maxay ahayd, maalina iska soom, maalina iska afur, ama soon markii mataqaana shaawada kugu soo badato inaad iska soomtid. Walaakin ani waxaan leeyahay dhalinyarada, maxay ahayd, guurka isku baraarujiyaan inay mataqaana ayakoo yaraan ay guursadaan, walaakin ayakoo haddana fahamsan guurkii wuxuu yahay. Leanna waxa dad qaarkood waxay moodaan isguursada khalaas intaas ku dhamaat. Maya, waxa weeye inaad sabarka, waxaa jira course oo sabar la dhaho, waa inaad qaadatid, inaad maxaad u dul qaadan kartid. Lianna waxa waye dumarka way kugu qaylinayaan, way kula dagaalayaan. Sidoo kale ragga, maxay ahayd, rag waxaa iska jira oo maxay marmar iska dhib badan. Marka labada qofba ina mataqaana dulqaadka waa aad iyo aad buu u hayaa guurka. Marka qofka inuu u dulqaadan karo waxyaalaha badan, inuu sabar leeyahy, inuu shaqaysan karo, inuu maxay ahayd, sidoo kalena maxay ahayd, uu leeyahay aim oo reerkan uu ku dhiso. Marka qof way jecel yihiin dhalinyarada, always waxay leeyihin, anigaba xataa markaan jiray 14, I wanted to get married. Soma garan?
14 jir.
14, yeah. If it was maxay ahayd, haddaan haysan lahaa albaa, haddaan haysan lahaa mataqaana provisionka, haddii waan guursan lahaa. Ha, aniga haddaan maxay ahayd, haddaa aan awoodi lahaa anoo yar, aad iyo aad yaranba ku waxaa jira saxaabo badan oo yaraan ku guursadeen oo caan ah oo la yaqaano. Marka maxay ahayd, guurka waa wax aad iyo aad mataqaana diinta oga mid ah.
Maxay ahayd inuu mataqaana qofku waxaa dhalinyarada markuu yahay inuu mataqaana uu guursado. Markaan dhahayana ahlu shabaab, waxaan ka wadaa dhalinyarada oo yaryar inay mataqaana youthka ina ayakoo yaraan ay guursadaan. Haddii kalena, maxay ahayd, sidaa usii jiidaysa usii jiidaysid, waxaa arkaysa adoo 30kii maray, 30kii dhaaf, 40, marka dambena xoogaa way kaa yara hor imaanaysa. Walaakin waxa kusii qurux badnaanayo waxyaalaha falxumada badnaa baa kusii qurux badan, lianna bulshadan, khaasatan haddaad joogtid dhulkan Yurubta ah, haddaad joogtid Canada, haddaad joogtid Maraykanka, waa aad iyo aad u adagta. Been buu isku sheegaya qofka dhaa, maxay ahayd, xaasna ma lihi, waxaan 30 sanaan joogaa wadankan. Been buu isku sheegay, lianna waxa weeye, maxay ahayd, waa la yaqaanaa, maxay ahayd, desireka wadankan ay leedahay. Maxay ahayd, maalin walba waxaa arkaysaa dumar qaqaabo, maalin walba cagaan marmar. Marka waa wax Ilaahay subxaana watacaala anaga noo suubiyey. Marka waxaan leeyahay guurka mataqaana isku diyaariya, guursadana, maxay ahayd, yaraan ku guursada, siduu Nebiga sala Allah alay wasalam uu mataqaana uu noo faray. Hal meelna dhinacaasna ku istaag, lianna waxa weye hal meel waxaan ka wadaa, maxay ahayd, adigoo diyaar ah, adigoona diyaar ahayn haddaad dhex geshid, waxaad hadhoodii waxaa sii falxumeynaysaa bulshada, lianna waxaa haddaan haysano single badan badan oo mothers oo hal cunug wato ama laba cunug wato, waxaa naga sii halaabaysa mataqaanaa magacii Soomaalida sii halaabay, magacii Islaamka sii halaabay. Waxaa la arkay Soomaalidan diinta Islaamka waxay faraysaba arag in la isguursado. Marka la isguursano waa la kala booday. Marka guurka waa waxyaala, maxay ahayd, aad iyo aad aniga aan ugu baraarujiyay dhalinyarada. Walaakin inay mataqaanaa dhalinyaro badan waxaa jirto aniga aqaana Canada oo jooga oo always dhahayn gabar iraadi raban guur, walaakin ma shaqaynayaan.
Ha, laakiin waxaa la yidhahdaa gabdhihii quruxaha badnaa wadaadada dhan wadaadada haysta, cidna uma ogolidin idinku. You don't want to share it.
Maya, maya, maya.
That's the problem. Soo
Maya, gabdhaha, maxay ahayd, horta gabdhaha waxaa iska jira wadaadada sidoo dhanba iska jecel oo mataqaanaa, maxay ahayd, Ha, waxay jecel yihiin, maxay ahayd, qof jannada oga sheekeeyo, diinta oga sheekeeyo.
Wanaagga jecel yihiin. Dhowrsoon, qof dhowrsoon.
Way iska ilaaliyaan mataqaana qof maanta dhan oga sheekeynayo. Maxamed Samatar maa la dhahaa ninka oo Soomaaliga oo heeso, ama maxay ahayd kuwa Soomaalida oo heesa, aniga ma kala aqaano inta badan Soomaalida dadka ama oga sheekeynaya maanta dhan. Waxyaalahaas ma rabaan qaar intooda badan. Hadda diintii kusoo ordeen, ilaa qofkas uu ordayo derbiyu ka hor imaanaya mogta, ilaa nolosha meeshaasay ku dhamaatay. Saa music ma aaday, xagga ma aaday, xagga ma aaday, markay dhammaato
Qalbigana maran yahay.
Ha, marka xaggay kusoo laabanaya? Diintay kusoo laabanaya. So sidaas daraaddeed, maxay ahayd, mashaa'ikhda xataa waa inay offer gareeyaan gabdhahooda. Waa inaa mataqaanaa, maxay, saxaabadii siday ahaayeen oo kale. Waxaa arkaysaa dad mashaayikh badan oo afar carruur ama shan gabdhood oo carruur wuxuu la sugay in loo imaado. Maya, adiga xataa inaa baxdid waaye waalid. Marka aniga gabadheed marka i gaarto waqtiga ee guurka, waa ina aniga aan ka fikiro say gabadheeda ku guursan lahayd nin wanaagsan oo fiican. Maha ayada inay meelaha indhindheyso ee meelaha fifiiriso, ama walaalkeed oo mataqaanaa walaalkeedna ma u gargaarayo, aabaheed ma u gargaarayo, hooyadeedna waxaa rabta keenso. Marka cultureka waddankana lala qabsaday. So sidaas daraaddeed waxay keenaysaa gabadhii mataqaana ayada inay qof qalad ee ku qaldamto ama meel xaggaas ay ku dhacdo.
Waa gartay, laakiin gabadha laftigeeda in choice la siiyo, iyadoo ay doorato ninkay doonayso inay guursato. Ilaa haddaa adigu doorto la noolaan maysa, ayadaa la noolaanaysa. Muhiimadda
Ha, may, waxaan ka wadaa inaa u dooraysid sidaas ma waxaan ka wadaa inaa mataqaana qofka inaad adiga aad u la raadisid qof wanaagsan. Ayada maaha keliya inaad iska fadhido, inaad dhahday, "Okay, ninkaanaan soo helay, ninkaan waa nin wanaagsan, reer fiican buu ka dhashay, miyaa rabtaa?" May, ma rabi, khalaas. Maaha maxaad laazim waa inaad guursatay, haddii kale waan kugu habaari, ama ducadeeda qaado ama ninkan qaado. Waxaas waxa weye waxay keenaysaa hadhowdii markay isla weynaadaan inay hadhowdii kala boodaan. Walaakin waxaan leeyahay Ha, ilan hadhowdii maxay asigana raalli ma ka ahayn, ayadana raalli ma ka ahayn.
Ilaa waa la isku khasbay.
Walaakin waxaan leeyahay sideeda dhan aabbaha iyo hooyada inay mataqaan ayaka ay ka fikiraan, dhahaan, "Aniga gabadheeda wiil saan oo kale saana u rabaa, gabar saan." Gabdho ama hooyooyinka inta badan way ka fikiraan, hooyooyinka inta badan way ku jiraan, bad xagga aabbaha loo baahan yahay, lianna masaajidka asaa tegayo. Ma aha maxay ahayd keliya inaa aragtid qofka shanta salaad oo dukanayo maaha, waa inaa adagtay adabtiisa, waa inaa kubadda xataa markuu dheelayo siduu mataqaana u dhaqmaa, ma hal maruu gacanta la boodi, ma violent miya? Lianna hadhowdii mataqaana gabadha haddii isku waawaasho waa meesha kala bood baa dhacaysa, mogtahay. Marka waa inaa kubadda markuu dheelayo, markuu dadka la macaamalayo, marka laga xanaajiyo, marka la riixo, siduu dadka uu la macaamalo, waa adabta iyo akhlaaqda ee ka mid tahay aa qofka aa ku baranaysid. Sidaas daraaddeedna markaas raaliya ku tahay qofkan inuu mataqaana hooyada gabadhaada uu mataqaana hooyo fiican berita uu ka dhigayo, oona mataqaana suuqa uga tegayna, ayadana berita hadhowda keligeed ordayso, maxay ahayd, ayadoo single mother ah ama afar ama shan caruur haysato ama lix caruur haysato.
Waa Gartay, masha Allah.
Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan intaan kusoo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Jaamac oo ah truly nin maaragtay ummaddan wax badan oo khayr u haya, lagana faa'iidaysto u baahan, oo maaragtay barnaamijyo fara badan in laga sameeyo ay maaragtay ay ku wanaagsaneed, laakiinse waddan fogna degan, waqtiguna nagu yaryahay. Ballan waxaan ku qaadayna haddii Ilaah yidhahdo subxana watacaala markuu soo noqdo ama fursad aan u helno inaan idiin soo xirno su-aalo idinku waalidiinta iyo da-yartu ay weydiisaan iyo dadka waaweynba, insha Allahu tacaala. Intaan la fadhiyey barnaamijyo badan baan halkan kasii daayey, in badan muddo badan socday, ilaa muddo 5 sano ka badana. Waxaan oran karaa barnaamijkii iigu quruxda badnaa, maxaa yeelay waxaa lagu akrinaya ama looga hadlayay Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa. Wax laga hadlo oo ama laga sheekeeyana wax ka wanaagsan kitaabka Ilahay ma jirto. Farsamadu waa Cabdirashiid Rashka, anoo Cabdixafiid aan la socodsiinaya Sheekh Jaamac.
Jazakum Allah khayran, Allah yajzik alkhayr insha Allah. Ilahi subxana wataala kuu barakay reerkaadii kulli insha Allah.
Adigana Allah ku barakay intaa lamid taqwada Ilahay midnima. Asalaamu calaykum waraxmatullah.